Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, waxa uu ka furay shir looga hadlayo sidii xuquuqdooda ay u heli lahaayeen dad la sheegay in lagu midab sooco dalka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa kulankaasi inooga qayb galay, warkan ayuuna inooga diyaariyey.
Shirweyne looga hadlayay raaligelinta dadka la heebsooco ama laga tirada badan yahay, islamarkaana ay si wadajira usoo wada qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya iyo AMISOM, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkaasi daafuray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyadoona ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haween iyo mas-uuliyiin ka socotay saraakiisha AMISOM iyo dadka la heebsoco qaarkood oo goobjoog ka ahaa shirkaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarzan. Waxa uu ka hadlay qaabka dadkaasi loo heebsooco iyo sida lala dhaqmo.
Arrintaasi arrin mas-uuliyad qof kastoo Soomaaliya ka saaran weye. Naaxiya diiniyadna way naga saaran tahay, Soomaalinimadana way nooga saaran tahay, dadnimadanimadana way nooga saaran tahay. Waxaan rabnaa arrintaas inaan la dagaalano, aan ka saarno waddankeenna qurunka ka jira ee iyo xiqdiga iyo xasadka ka jira iyo dulmiga ka jira waddankan inaan ka saarnaan rabnaa. Haddii kale waddankeena bulshadeena weligeed isma qabsanayso, bulsho aan is haysanna meel ma gaari karayso.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Ismaaciil oo ka socday Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in marka hore loo baahan yahay in la xalmariyo dadka la dulmiyey, islamarkaana waxa uu tilmaamay wixii xilligaanay ka dambeeya in beelaha la heebsoco uu ku jiro, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa dhaqankan, dhaqanka qabiilka ah ee xoogga badan ee laysku dulminaayo, ee laysku madax yareysanayo, laysku gaabsanaayo, ee laysku yasaayo, dhaqan ahaan dhaqan carbeed waa dhaqan xagga Carabta nooga yimid inuu yahay aaminsan.
Tara in laga hadlo sidiisaba waxaan afka ajnabiga lagu yidhaha taboo, waxaan la ogeyn waxay yihiin ayuu ka mid yahay. Annaga yaanan dhihin hadda meel kale ayaa tegay. Qorshaynta markaan ka hadlayo farsamo ahaan, arrintanu qorshaha qaranka waa ku jirtaa. Ninkii doona ha arko, ha akhristo, way ku jirtaa, meelo badan ayna ka soo gelaysa. Annagu ma dhihi karin midgaan iyo addoon iyo kaa, ma dhihi karin. Soomaaliya ma ku kala saari karin wax adduunka laga akhrisanayo, ceebahana banaanka ma dhihi karin, laakiin si dadban ninkii akhriya waa ka arkaya.
Kulankan maanta la qabtay, waxaan isleeyahay tallaabada aan horumarka aan ku sheegaya inay noqoto kulanka inuusan noqonin wax looga hadlo oo halkan looga tago. Wasaaradaha dowladda naftirkooda inay qorshe ka yeeshaan ummadda Soomaaliyeed iyo wada noolaanshaha. Runtii waa waxa lagu faani karo ama aan dhihi karno Soomaaliya waxaa Ilaahay siiyey resource ayaga ay leeyihiin oo Ilaahay siiyey, oo dadkii xirfadda yaqaanay ama horumarin karay waddan in ay maanta noqdaan dad u dhibaatooda ama qabiilada ama xirfadda ay sameynayaan ama aqoonta ay u leeyihiin waxyaabaha ay qabanayaan. Waa wax runtii loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka fikiraan oo aanan fogeynin wax dhibaatooyin badan noo geysan kara ama dembiyo kale na gelin kara inaan runtii aanan ka dhiganin.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in shirkani uu kasoo qayb galo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in diinta Islaamka aysan dhigaynin in la heebsooco beelaha kale. Wuxuuna tilmaamay in loogu baahan yahay in dadkaasi la dulmiyey in la xalmariyo, sida uu yiri.
Xagga diinta aan ka hadalno, dhinacna dhaqanka aan ka hadalno, dhinacna aan idhaahno golaha shacabka oo codkii shacabka ah maxaa uu door ku leeyahay arrintan inuu wax ka qabto, aan sidaa u galno. Haddii aan dhinaca diinta aan ka bilaabno, rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu aqulmuslimi laa yadlimuhu walaa yakdiluhu walaa yaxqiruhu." Qofka muslimka ah, muslim, qof kastoo muslim ah walaalkiisa ama walaasha uma banaana, waa ka reeban tahay inuu dhagaro, inuu xaqiro, inuu dulmiyo. Marka haddii nabigii sidaas uu ku dardaarmay oo annakana aan yeeli weyno, waa arrin yara magaciisa islaamnimadeena iyo calaamad su-aal galaysa. Waxaa arrimaha aad.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, islamarkaana waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loogu gudbi lahaa beelaha kale ee la hubsoco, waxaana la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed wax ku oola. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.